Shaqo khatarta aad u bareeraysid oo naftaada halis weyn ay ku gali karto, hal qalad oo yar oo aad geshidna naftaada aad ku weyi kartid, ma qaban lahayd? 2025, 2026, Soomaaliya waxay ka mid noqon doontaa mid ka mid ah waddamada ugu qanisan caalamka, iyadoo la soo bixi doonta kheyraadkeeda ku jira badda hoosteeda uu Ilaahay ku manaystay. Barnaamijka Sooyaalka Taariikheed ee TV-ga Stream Next ka baxa ayaan maanta kusoo qaadanaynaa qodista shidaalka iyo qaabka loo qodo, maadaama Soomaaliyada sii kobcaysa ay soo saari doonto shidaal ay kaga mid noqon doonto waddamada ugu qanisan caalamka. Shaqada qodista shidaalka waa mid u baahan feejignaan iyo adkeysi joogto ah, maadaama shaqada ay tahay mid aad u adag. Shaqaalaha waxay si isdaba joog ah u shaqeeyaan maalmo iyo habeeno, ayagoo qabta 9 saacadood oo shifts ah. Xitaa maalmaha fasaxa ma helaan nasiino oo waxay qabtaan shaqadan. Waxay gacmahooda ku maamulaan qalab weyn oo qodaya 5 ilaa iyo 6 kilomitir oo badda hoosteeda, ayagoo ka soo saaraya saliidda. Hal qalad ayaa sababi kara khasaare iyo dhaawac soo gaara shaqaalaha. Tani waa shaqo aad u adag oo dad badan ay ka cabsadaan inay qabtaan, waxayna u baahan tahay shaqaale xirfad leh oo si toos ah diiradda u saara hawsha. Si kastaba ha ahaatee, qofka shaqada qabanaya waa inuu ku qiimeeyaa xaaladaha adag iyo khataraha soo gaari kara naftiisa, isagoo hubinaya shaqadan lacagta uu ku qaadanayo. Haddaba daawade, adiga ahaan shaqadan aadan meelna ka aadi karin, naftaadana halis weyn ay ku geli karto, hal qalad oo yar aad geshidna naftaada oo dhan aad ku wey kartid, meeqa lacag ah ayaa ku qaadan lahayd? Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag.